Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa face wash aan caadi ahayn, insha Allah. Face washkan waxaa loogu talagalay dadka skinkooda oo oilka uu yahay, yacni wejigooda dadka uu saliidda leeyahay, iyo dadka normaalka way ku dhaqan karaan, wejigooda saliidna ahayn oo waxana ahayn, laakiin khaasatan waxaa loogu talagalay dadka wejigooda saliidda oo leeyahay. Dadkaas dad wejiga problem aad u fara badan ayay ka qabaan. Face washkan marka daawo ayuu u yahay oo isheeg oo wejigiina isheeg saliiddii ka saaraa, woona dhaqaa, woo nadiifinaa, woona cadeynaa wejigii, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Face washkan muxuu kuu qabanaa? Face washkan ugu horeyn waa isheeg waa whitening, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleente glowing ayuu ku siinaa oo wejigaada dhaldhalaal ayuu u yeelaa. Wejigaadana qaleel saa-idoo qaxna maka dhigaayo oo nafti ka haada kama dhigaayo. Wuxuu kaloo sameynaa, haddaa oil skin tahay, saliid oo wejigaada saliid leeyahay, saliidda ayuu kaa saaraa wejiga. Sidoo kaleente wejiga haddaa dulduleelo ku leedaho kaleente, face washkan dulduleelada wuu kaa xiraa. Runtii kheyr caadi ma aha, maasha Allah. Antibacteria ayuu taa, aloe vera gel ayaan ku darsanaynaa oo antibacteria oo wejigana bacteria iyo waxyaabahaas ka nadiifinayso, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa gram flour ama shumburo. Waxaa u baahan tahay shumburo. Shumburada waa whitening, way ku cadeynaysaa, maasha Allah, waana nadiifiya oo wejigaada nadiif ayay ka dhigaysaa. Duuduubkana wejiga way ka saartaa oo wejiga way taagtaa. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, antibacteria waa, bacteria wejiga ka dilaa, wejigaada weji huurhuursan qurux badan oo ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa Multani Mitti, dukaamada Hindida laga helaa, dukaamada Hindida ka raadi, insha Allah. Waa kaasaa Multani Mitti waaye, mitti waaye. Multani Mitti waa whitening oo midab uu ku cadeynaa, midab dahabi ahna wuu ku siinaa. Sidoo kaleenta dulduleelada wejiga waxa xiraayo waa Multani Mittiga, oo dadka wejiga saliid, wejigooda saliidda oo leeyahay, dulduleelo ayuu wejigooda leeyahay, dulduleeladaas wuu ka xiraa oo wejigooda weji dabiici oo dadka caadiga wejigooda camal ayuu wejigaada ka dhigaa. Sidaas darteeda dukaamada oo Hindida iyo meelahaas ka raadi, iyo Bakistaaniyiinta iyo dukaamadooda ka raadi, siiba Hindida iyo Suurinaamka oo kaleento dukaamadooda iyo ka raadi, insha Allah. Maasha Allah, dhinacaasna waxaa ku haysanaa ee furka buluuga ah waa baby shampoo. Baby shampoo haddii aad haysan, waxaa ku bedelan kartaa face washka aa adiga wejiga ku dhaqatid. Face washka wejiga ku dhaqatid ayaad ku bedelinaysaa. Haddii face wash aad haysaninna, waxaa isticmaalaysaa baby shampoo. Baby shampoo sababta aan isticmaalaya waxay tahay wax chemical ah ma wadato, oo wejiga kiimikada waa ogtaa dhaawac ayay gaarsiinaysaa. Sidaas darteeda baby shampoo waa natural waaye oo isheeg kiimika la-aan waaye. Waa ogtahay babyyaasha kiimika laguma taaban karo, korkooda wuu jilicsan yahay. Sidaas darteed waxay kaa caawinaysaa organic ahaanta ayay kaa caawinaysaa shaambadan baby shampooga, wayna ku nadiifinaysaa, insha Allah. Dhinacaasna waxaan ku haysanaa aloe vera gel ama dacaar, insha Allah. Intaas ayuu face washkeena uu ka kooban yahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa hadduu Ilaah yiraaho, oo isheeg face washki ayaan khasanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, inta baaquli ayaa ku haysanaa. Waxaa kusoo shubanaynaa hal qaado oo gram flour ah. Qaadada isticmaalayo waa tea lepel ama qaadada ee qaxwada lagu sokoreysto, ma aha midda cuntada, waa midda yar oo tea lepelka ah. Okay, insha Allah, gram flourka soo cabiranaynaa. Waa hal qaado gram flour ah. Oraxan uu soo baxday, iftiinka uu isbedelay. Waxaan kaloo u baahannahay Multani Mittiga. Waa furaya, wax yar suga, islaanta intay aada isdhihina. Multani Mitti half qaada u baahan tahay. Okay, Waa haaf qaado, qaadada haafkeed waaye. Maaqniti ayuu biyaa soo qaadanaa xoogaa, waa laba markaa laba kadibaa biyaha kale kusoo daraa si kuskus aysan igaga noqonin. Si fiican isku dhex gelinaa. Biyo kalaan ku daraa insha Allah. Si fiican isugu lab. Maasha Allah, si fiican usoo labaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, si fiican iskugu soo lab. Hadda kuskuuska waa ka ba'ay, marka xoogaa yar biyaa ku daraa. Intaas oo biyo ah, ka badan ha ku darin insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa wax yariis oo malab ah. Malabka dhibic yar lee la rabaa insha Allah, ha ka badinin, dhibicdaas yar lee la rabaa malabka. Okay, waxaa kaloo kusoo darsanaynaa wax yar oo dacaar ah. Dacaartana dhibic yaraa la rabaa, wax badan lama rabo. Waa ujeedaa, intaas lee la rabaa dacaartana insha Allah. Dacaarta xataa wejiga saliidda leh u fiican tahay oo saliidda bay ka qalajisaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaadadan ku cabirinaynaa insha Allah. Hal qaado oo baby shampoo ah insha Allah. Waa isku laba marka hadda malabkii iyo shaambadii iyo wixii dhan ayaan isku labaa. Face washkigan habeenkii iyo subaxdii ayaa loogu talagalay wejiga inaa lagu dhaqdo insha Allah. Subaxdii markaad soo kacdid iyo habeenkii markaad seexanaysid ayaa wejiga ku dhaqanaysaa maasha Allah. Shaambada halkaas qaada ku filan, shaamba badan lama rabo oo sheeg, shaambada dhexdhexaadkaas la rabaa. Hadda waxaa sameynaa caagan kusoo shubaa markaas si fiican isugu labo. Caagana haastaa ani aan soo dhaqdhaqday, caagan ku shubaa, caag yar ku shubo furfurkuu leh. Okay, caaga kusoo shubaa, hadda isku soo noqonaynaa maasha Allah. Asxaabe, waa kana face washkeeni, caaga kusoo shuban. Caaga markaa ku shubta wax yar isku rux, si fiican isku dhexgala. Mar walba oo wejiga ku dhaqaysidna waa isku ruxdaa si isheg budadii iyo biyihii ay is dhex qaadaan insha Allah. Saas isugu luleysaa. Qaadada shaambada ku darna waa arta, waa qaadada oo isheg taylebolka waaye. Okay, qaadada oo qaxwada lagu sokoreysto waaye. Marka waxaa suubinaysaa wejigaada wax yar biyaa soo raacsiinaysa intaan face washka marinay, wax yar biyo ku fafarji wejiga. Wax yar markaa qoysid, wax yar oo face washka ayaa gacantaasaan uu shubay. Saa markaa ugu shubtid, labada gacana isku rugay. Labada gacan markaa isku rugtid, wejiga ku qabanay, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne. Haddana kis kale soo shubanay, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne. Wejigaada qof oo yacni maaska caadi marsata camalaa noqonaysaa oo wejigaada cad, nadiif, qurux badan oo noqonaa. Shaambadan lama rabo inaad ka badisid ee xub xub ee dhahda ee xumbowdo, xumbo badan kasoo baxan. Hadda xumbadaas yarka ah la rabaa, waayo xumbada saa'idka ee wejiga uma fiicna, qaleel saa'id ee wejiga kaaga dhigaysaa oo nafaqadii wejiga ka saaraysaa. Okay, xumbadaas yarka ayaa la rabaa. Wejigana way qurxinaysaa. Marka waxaa u ekaanaysaa qof maaska caadi marsaday oo maxaa kuu sheegaaye camal wejigaada usoo dhaldhalaalo, qurux kaliya u noqonaa. Waxaan rajeynaa face washka inaad si wanaagsan uga heli doonto. Qofka caadigana wuu ku dhaqan karaa, qofka isheeg wejigiisa waxa leeyahayna wuu ku dhaqan karaa, isheeg oo saliid leeyahay. Qofka saliidda wejigiisa leeyahay, dulduleelada iyo wixii oo dhan uu ka xiraa, wejiga wuu cadeynaa. Wejigiisa hadoo dabiici ahayn oo meel madow, meel oo qayiran ahay, waxyaabahaas oo dhan wuu ka dhaqaa, wuu ka nadiifinaa. Liisho nadiif oo hal nooc ah ayuu wejiga kaaga dhigaa face washkan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadmahaas oo idiin jecel.
Face washkan waxaa ku dhaqaaleysanaysaa ama gelinaysaa, maadaama digir ay ku jirto. Digir waa ma ahay shumburada ama gram flourka. Talaajada gasho, meesha barafka ma aha, meesha caadiga ah gasho oo khudaarta waxyaabahaas la gashto ayaa gashanaysaa si aysan kaaga halaabin, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Waxaana ku dhaqanaysaa hal mar oo habeenkii ah iyo hal mar oo subaxdii markaa soo kacdid ah ayaa ku dhaqaysaa. Kood hore wejigaad biya ku farjinaysaa, wax yar biya ku farjinay. Marka wejiga inoo yaro qoyi asna aa aragtid, markaasaa face washka soo qaadaysaa, ayaa ku masaajeynaysaa. Qiyaaskii hal daqiiqa camal ku masaajiye wejigaad, ku masaajiye, ku masaajiye. Markaa si fiican ugu masaajiyeysid, madmadowga iyo wasaqda wax dhan oo kaa dhaqa, biyo caadi iska raacsiinay, buskudaa naqanaysaa ku dhaq qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faadma Hastu oo idin jecel oo like, shareka, commentiga intaba yaan laigu dhawiilinahay haddii haligu soo daadsho idin dhehayso. Fi amaan illah.